Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Guddida qadaraasyada qaranka ayaa kulankii ugu horeeyey kula yeeshay magaalada Hargeysa shirkadaha u tartamaya dayactirka madaarada Hargeysa iyo Berbera. Munaasabad xadhigga lagaga jariyey masaajid cusub oo laga hirgeliyey deegaanka Balleygacas ee waqooyiga caasimada ayaa lagu qabtay deegaankaasi, iyadoo dhinaca kalena la dhagax dhigay dugsi cusub. Guddida qandaraasyada qaranka ayaa kulankii ugu horeeyey kula yeelatay magaalada Hargeysa shirkadaha u tartamaya dayactirka madaarada Hargeysa iyo Berbera.
Kulankan oo lagu qabtay hoteelka Ambassador ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay shirkado wadani ah iyo kuwa ajaaniba. Waxaana furitaankii shirkaasi ka soo qayb gala oo kale wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka, wasiirka wasaaradda cadaaladda, guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka iyo mas-uuliyiin kale. Guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka oo halkaasi ugu horreyn ka hadlay ayaa sheegay in ujeeddada kulankan ay la xidhiidho shaacin laba qandaraas oo loo kala doonayo madaarada Berbera iyo Hargeysa. Waxaanu intaasi ku daray in shirkad walba ay u furan tahay inay soo bandhigaan qaabka iyo habka ay u doonayaan inay kaga qayb qaataan qandaraaskaasi. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka mudane Ismaaciil Muumin Aare ayaa isaguna tilmaamay sida ay ugu faraxsan yahay kasoo qaybgalkan ay shirkadaha ajaanibka ah iyo kuwa waddaniga ahba ay kasoo qayb galeen tartankan la doonayo in qandaraas loogu bixiyo madaarada Berberaha iyo Hargeysa. Waxaanu sheegay inay soo dhoweynayaan xukuumad ahaan shirkadaha ajaanibka ee ka qayb qaadanaya qandaraaskan. Waxaanu intaasi ku daray inay rajaynayo in ay fulin doonaan shaqo wanaagsan. Waxaanu ka warramay wasiirku in Somalilan ay u baahan tahay dibudhis ballaadhan oo lagu sameeyo dhinacyada waddooyinka, dibudhiska hay-adaha dowladda iyo guud ahaan baahiyaha asaasiga ah. Wasiirku waxa uu sheegay inkasta oo dhaqaalo ballaadhan aanay Somalilan haysan oo arrimahaasi ay ku guda gasho, haddana waxa uu sheegay in xukuumadda cusub ay ka go-an tahay in inta awooddooda ah ay wax ka qabato arrimahaasi baahiyaha asaasiga ee bulshadu ay u baahan tahay. Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka mudane Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa isaguna sheegay in uu uga mahad celinayo shirkadaha ka soo qayb galay kulankan. Waxaanu ka warramay in mashruucan dibudhiska madaaradu ay maalgelisay dalka Kuweyt, sidaasi daraaddeedna uu uga mahad celinayo dalka Kuweyt, gaar ahaana amiirka dalkaasi Kuweyt. Wasiirku waxa uu sheegay in mashruucan ay u hayaan lacag gaadhaysa 10 bilyan oo dollar, kaasi oo la doonayo in wax lagaga qabto dibudhis iyo habeyn lagu sameynayo madaarada Berbera iyo Hargeysa. Waxaanu sheegay in halkan ay kusoo bandhigayaan qaybta hore ee la doonayo in laga dhiso madaarka Hargeysa oo la doonayo waddo gaadhaysa 2 kilomitir iyo badh in lagu bilaabo oo laga dhiso. Wasiirka duulista iyo hawadu waxa uu tilmaamay in ay farxad weyn u tahay inay kala soo qayb galaan shirkadaha ajaaniba, gaar ahaana kuwa gobolka. Waxaanu sheegay in dowladda Somalilan ay ka go-an tahay dibudhiska dalka iyo sidoo kale horumarintiisaba. Wasiirku waxa uu si qoto dheer uga sheekeeyey madax banaanida Somalilan ee 1960-ka ee ka qaadatay Ingiriiska iyo intii ka dambeysay, taariikhdii iyo marxaladihii kala duwanaa ee soo martay tan iyo laga soo gaadhayo 1990-kii 18-kii Mey oo mar kale Somalilan ay dib ula soo noqotay madax banaanideeda. Waxaanu wasiirku xusay in Somalilan ay tahay dal madax bannaan, dimuqraadiya, xukuumadda haatan jirtaana ay tahay mid lagu soo doortay codka shacabka. Sidaasi daraaddeedna wasiirku waxa uu hoosta ka xariiqay in geed dheer iyo mid gaabanba ay u fuli doonaan sidii ay waddankan u gaadhsiin lahaayeen horumar, baahiyaha asaasigana ay wax uga qaban lahaayeen. Wasaaradda duulista iyo gaadiidka cirka ee Somalilan ayaa tan iyo intii ay jirtay xukuumaddan cusubi waxay ka mid ahayd wasaaradaha sida aadka ah waxqabadka muuqday u muujiyey ee dadaalka iyo firfircoonida badani ay ku jirto.
Maamulka gobolka Gabiley ayaa gaadhsiiyey deeqdii raashinka ahayd ee xukuumaddu ugu tala gashay dadkii ay saameynta ku yeelatay dhacdadii ka dhacday deegaanka Saameel.
Deeqdii xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan ugu deeqday dadka ay dhibaatadu ka soo gaadhay falkii ka dhacay deegaanka Saymaal ayaa maanta si rasmiya guud ahaanba lagu qaybiyey dadkaasi. Deeqdaasi oo iskugu jirtay raashin aad u tiro badan ay kamid yihiin sonkor, saliid iyo weliba huwa kala duwan ee la huwado. Deegaanada ay ku sugan yihiin dadkaasi oo ka mid ah deegaanka Boocda, Hadley iyo weliba deegaanka hoos yimaada Ayaa guud ahaanba maanta si rasmiya looga qaybiyey. Madaxa samafalka madaxtooyada ee gobolka Gabiley oo goreyn halkaasi ka hadlay, Mustafa Xaaji Cabsiye, ayaa sheegay in guud ahaanba ay maanta si rasmiya u gaarsiiyeen dadkaasi ay xukuumaddu ugu deeqday deeqdaasi raashinka ah. Mahadnaq usoo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo oo isagu ugu soo deeqay. Xogeyaha dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakor ayaa isna sidoo kale hadalkoodan uu halkaasi ka jeediyey ayaa waxau sheegay in guud ahaanba dadka iyagu ka soo barakacay deegaanka Saymaal ee ku sugan Boocda iyo weliba deegaanka Hadley ay dhammaan gaarsiiyeen. Waxauna sheegay in guud ahaanba intii lagu talagalay ay dadkaasi gaarsiiyeen, islamarkaasina waxa uga aqu diray dadkaasi oo sheegay in dhulkoogu nabad yahay, islamarkaasina ciidanka boolis ag taagan yahay ay dhulkooga ku noqon karaan. Sidoo kale uqaasha, waxgaradka iyo weliba dadweynaha kala dhaqan ee ka soo jeeda deegaankaasi ayaa iyaguna sidoo kale xukuumadda uga mahadnaqay deeqdan raashinka ah ay soo gaarsiisay. Guud ahaanba waxay uga mahadnaqeen xukuumadda sida ballaadhan ee hawshaasi ay uga qayb gashay. Barasaabka gobolka Gabiley oo gabagabadii ka hadlay dadka deegaanka Boocda iyo weliba deegaanka Hadley ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba dadkaasi ay yihiin dad nabadoon ah oo beerqodaal ah, islamarkaasina looga baahan yahay inay nabadgelyada ilaaliyaan, isagoo sheegay in deeqdani ay soo gaarsiisay xukuumadda Somaliland ay usoo wakiilatay wasiirada ay maanta si rasmiya guud ahaanba u gaarsiiyeen. Waxauna sheegay in dadaalka xukuumadda dhinaca nabadgelyada iyo weliba samata bixinta dadkaasi ayna halkaasi kaga hadeen.
Ilaahay waxaynu ka wada baryaynaa inuu degdeg degdeg u soo qabto oo aynu aragno. Dhibaataa idinkana idinku dhacday, dhankaa kalena dhibaataa ku dhacday. Dadaan waxba galabsan oo nabadii caana ku seexday ayaa rasaas lala dhacay. Ciddii ku dhacday Allahu yaclam. Ilaahay waxaan ka baryay in la soo qabto. Idinkuna dhibaato idaan uga daban ayaa idigu waabariisatay. Waxaan idiga codsanaynaa horta inaad beradiinnii ku noqotaan. Waxaad sheegtay inaad edeg inaad ku jirtaan gole ood golo shidataan. Baradaadi waa nabad. Waa kan taliyihii booliiska laydiin keenay gurmadka ahaa. Waxay toddobaadkaaba halkaa u jiifaan, waa nabadgelyadiinna.
Gabagabadiina barasaabku waxa aad ugu mahadnaqay dadka deegaankaasi sida ballaadhan ay nabadgelyada u sugayaan. Nimcaan Dheeg, TV qaranka, Gabiley.
Munaasabad xadhigga lagaga jariyey masaajid cusub oo laga hirgeliyey deegaanka Balliga Cas ee waqooyiga magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay deegaankaasi, iyadoo dhinaca kalena la dhagax dhigay dugsi cusub.
Furitaanka masaajidkan iyo dhagaxdhigga dugsiga cusub ee deegaanka Balliga Cas ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin, xildhibaano ka tirsana baarlamaanka Somaliland, salaadiyiin, xubno ka mid ah haweenka qurba joogga ah, odayaasha iyo dadweyne kale. Xubno ka mid a culimada ayaa waxay ka warrameen fadliga ay leedahay cidda dhista ama ka qayb qaadata dhismaha masaajidada iyo goobaha cibaadada. Suldaan Maxamuud Siciid Maxamed iyo Suldaan Aadan Caaqil Yare ayaa mahadcelin waxay u jeediyeen hablaha iyagu suurtogeliyey iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha masaajidkaasi, waxaana uu xusay fadliga iyo xasanaadka aan la koobi karin ee laga helayo. Xildhibaan Maxamed Xaaji Cabdiraxmaan oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xafladdaasi waxa uu shahaado sharafyo ku guddoonsiiyey loogu talagalay xubnihii iyo haweenkii iyagu doorka muhiimka ah ku lahaa suurtagelinta dhismaha masaajidkan. Faadumo Garow Siciid oo iyadu ka mid ah haweenka qurbajoogga ah ayaa waxay sheegtay in loo baahan yahay dadaal, sidaasi daraaddeedna meeshii baahitaallo ay laga maarmaan tahay in si wadaniyad leh looga wada qayb qaato rag iyo dumarba. Waxay xustay in dugsiga la dhagax dhigayna si wada jir ah ay lagama huraan u tahay in looga wada qayb qaato. Halka Kaltuun Ismaaciil Ibraahim oo iyaduna ka mid ah haweenka qurbajoogga ah ee doorka muhiimka ka soo geystay dhismaha masaajidkaasi ay iyaduna xustay muhiimadda ay leedahay wadajirka, iskaashiga iyo waxwadaqabsigu. Ugu dambayntii, xildhibaan Maxamed Xaaji Cabdiraxmaan iyo xubnaha salaadiinta ah ayaa dhagax dhigay dugsiga laga hirgelinayo deegaankaasi.
Wararka dalka gudihiisaan idinka haynana waxaa ka mid a.
Ciyaaraha gobolada Somaliland ee baasketka ayaa maanta garoonka baasketka ee SYS ee gobolka Togdheer caasimadiisa Burco ayaa waxay ciyaar xiiso badani ku dhex martay labada gobol ee Maroodi Jeex iyo Awdal. Ciyaartan oo loogu soo baxayay ciyaaraha kama dambaysta ee finalka.
Taasi oo labada gobolba ay ku wada ciyaareen garoonkani ayaa waxay ahayd ciyaar aad u xiiso badan oo dadweyne aad u tiro badan ay kasoo qayb galeen daawashadeeda. Ciyaartan oo labada gobolba aad moodaysay inay soo bandhigeen ciyaar aad xirfadeedu u sarreyso oo ay ku dheehan tahay akhlaaqadii, taasi oo intii hore ee ciyaartaba ay ku gacan sarraysay gobolkaasi Maroodijeex, taasina ay keentay gobolkani Maroodijeex inuu kaga badiyo gobolkaasi Awdal dhibco aad u tiro badan, isagoo kaga badiyey 58 dhibcood, halka gobolkani Awdal isagu la yimid 42 dhibcood. Ciyaartan oo ahayd ciyaar xiiso badan oo ka dareemaysay dadweynihii ku sugnaa garoonkani baasketka ee kubadda gacmaha. Ciyaartan ayaa waxaad ka dareemaysay guud ahaan ciyaartooyada labada gobolba in si ay akhlaaqadi ku jirto markii ay ciyaartu dhammaatay isku gacan saareen. Gobolka Maroodijeexna uu noqday gobolka u soo baxay ciyaaraha kama dambaysta ee finalka, taasi oo ciyaarta ugu dambaystana uu la yeelan doono gobolka Hawd oo maalintii shalay ahayd isagu ka soo badiyey gobolkaasi Gabiley. Ciyaarta kama dambaystana ay labadan gobol iyagu wada yeelan doonaan ee baasketka. Gudoomiyaha xidhiidhka kubadda gacmaha ugu horeyn isagu halkaasi ka hadlay, Maxamuud Xasan Qodax, ayaa isagu TV-ga qaranka u sheegay in ciyaartani ay wada ciyaareen labada gobol ee Maroodi Jeex iyo gobolkaasi Awdal ay si nabadi ku jirta ay ku dhammaatay, ciyaaraha kubadda koleyguna ilaa hadda ay u socdaan si habsamiya, isagoo guddoomiyuhu sheegay in ciyaartani la ciyaaray goor geli dambe ah amaba la bilaabay cabaara saacaddu markay tahay 4tii galabnimo, isagoo sheegay in ciyaartooyadu ay ka cawdeen xilliga habeennimo garoonkani oo laydka amaba leydhka ku xidhan uu daciifayo, taasi oo ay sheegeen ciyaartooyadu inay cabasho badan ay ka soo muujiyeen, isagoo sheegay dhanka kalena in ciyaaraha gobolada ay ugu talagaleen ciyaaraha kama dambaysta in si toosa looga daawado telefishinada, taasi oo si layfa ay ugu talagaleen, una mahadnaqay dadweynihii ka soo qayb galay daawashada ciyaaraha gobolada. Isna waxaa halkaasi ka hadlay la taliyaha wasiirka Rashiid Cismaan Rashiid Lugey oo isagu sheegay in ciyaartani sidoo kale ay ku dhammaatay si nabadgelyo ah, sheegayna guud ahaan ciyaaraha kubadaha koleygu inay u socdaan si habsamiya tan iyo markii la bilaabay, isagoo sheegay in ciyaarta kama dambaystana ay iskugu soo hadheen labada gobol ee Maroodi Jeex oo ciyaartani badiyey iyo gobolkaasi Hawd. Sidoo kale waxa uu la taliyuhu sheegay in ciyaartooyada la qiimayn doono kubadda koleyga, gobolka ku guulaystay iyo ciyaartooyga ku guulaysta koolal dhalinta iyo welibana kooxihii ugu akhlaaqda badnaa muddadii ay socotay ciyaaraha baasketku. Maxamed Fuusi Maxamed, TV-ga qaranka, Burco, Togdheer.
Dowladda hoose Hargeysa ayaa gubtay dawooyin xadigoodu dhan yahay 5 tan, kuwaasi oo wakhtigoodu dhacay.
Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa dab qabadsiisay 5 tan oo isugu jira noocyo badan oo dawooyin dhacay ah. Agaasimaha cusub ee dhowaan maamulka dowladda hoose ee u magacaabay arrimaha bulshada Khadar iyo Yuusuf Cali oo u warramayay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in hadda ay bilaabeen howlo aada u ballaadhan kana mid yihiin baadhista iyo hubinta taariikhda ay dawooyinka dhacayaan iyo noocyada kala duwan ee raashinka, sharaabka iyo waxyaabaha kale. Sidaa daraaddeedna agaasime Khadar waxa uu sheegay dhammaan ganacsatada caasimadda inay toos ula soo xidhiidhaan hadday hayaan alaabo dhacday ama taariikhdeedu dhowdahay dowladda hoose si ay ula wareegto islamarkaana u gubto. Ugu dambayntiina dowladda hoose waxay aad iyo aad ugu mahadnaqaysaa shirkadda Alla Aamin ee dawooyinka hadda la gubay iyadu ku soo wargelisay dowladda hoose. Ugu dambeyntii dowladda hoose caasimadda Hargeysa waxay u mahadnaqaysaa shirkadda Alla Aamin oo iyadoo had iyo jeer ku wargelisa dowladda hoose alaabooyinka dhacay ama dhow taariikhdoodu ay hayaan si ay dowladda hoose ugu wareejiyaan. Waxaa kaloo ay ka codsadeen ganacsatada kale in ay sidaasi oo kale yeelaan haddiiba lagu qabto ganacsade iibinaya alaab dhacday. Waxa uu sheegay agaasimuhu in ganaax culus amaba liisanka laga qaadi doono.
Hay-adda Bisha Cas ayaa deeq raashina guddoonsiisay xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa.
Deeqdan raashinka hay'adda Bisha Cas soo gaarsiisay xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa oo isugu jirtay sonkor, bariis, daqiiq iyo caano ayaa ka mid ahayd deeqaha hay'adda Bisha Cas ugu tala gashay lix iskuul oo ka mid ah iskuullada ku yaalla gobollada iyo degmooyinka dalka iyo sida oo kale xarumaha agoomaha Gabiley iyo Hargeysa. Munaasabadda guddoonsiinta deeqdan waxaa ka hadlay agaasimaha xafiiska samafalka madaxtooyada Siciid Cabdi Gaboobe oo sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay deeqda ay soo gaarsiisay hay'adda Bisha Cas xaruntan agoomaha oo ah xarumaha ay aadka ugu baahan tahay in la caawiyo. Waxaanuu xusay inay ka guddoomayaan deeqdaasi islamarkaana ay ugu mahadnaqayaan sida xilkasnimada iyo muwaadinimadu ku dheehan tahay ay ugu soo gurmanayaan mar kasta dadka deeqaha la guddoonsiinayo. Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay Guddoomiyaha hay'adda Bisha Cas ee gobolka Maroodijeex Axmed Ciise Maxamed oo sheegay in deeqdani ay tahay deeqaha ay ugu talagaleen hay'addoodu inay gaadhsiiyaan dadka u baahan in wax la taro. Waxaanuu xusay inaanay ahayn markii ugu horraysay hay'adda Bisha Cas soo gaadhsiiso deeqtan oo kale ah xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, isagoo xusay inuu aad ugu faraxsan yahay iskaashiga wada shaqaynada ka dhexeeya xarunta agoomaha iyo xafiiska samafalka madaxtooyada.
Xarunta caafimaadka ee magaalada Burco ayaa soo gabagabaysay deeq raashin oo ay qaybinaysay 10 tuulo oo ka mid ah gobolka Togdheer. Warar intaas ku saabsanna waxaa noo soo diray Yuusuf Ilkacase.
Xarun caafimaad oo ku taalla magaalada Burco oo loo yaqaano xarunta daweynta caafimaadka ee Burco ayaa maanta soo gebagabaysay raashin qaybin ay ka waday ilaa 8 tuulo oo ka tirsana deegaanada gobolka Togdheer. Xaruntan caafimaad oo si mutadawacnimo ah iyadu ugu dhaqaaqday howlgalkan raashin qaybinta ayaa waxa ay deeqdan raashinta oo isugu jirta bariis iyo saliid gaadhsiisay in ka badan 900 oo qoys oo ah dadka xooluhu ay ka dhammaadeen ee tuulooyinka Shanshacade, Taalabuur, Maxamed Ugaas, Heere, Dabaqabad, Dhoqoshay, Dhagax Dheer, Dharyalay iyo meelo kale oo ka mid ah, kuwaasi oo intooda badani ay hoos timaado degmooyinka Dhoqoshay, Balledhiig iyo Warcibraan. Deeqdan raashinka ah ee ay qaybiseen xaruntan caafimaad ee Burco Medical Center ama xarunta daweynta caafimaadka ee Burco oo gaadhaysa ilaa iyo 70 tan ayaa waxaa ahamiyadda ugu weyn ay tahay in lagu taageero nolosha dadka danyarta ah ee reer guuraaga ah ee xooluhu kaga baxeen abaarihii isdaba joogga ah ee ka dhacay deegaanada gobolka Togdheer. Maamulaha xaruntan caafimaad ee Burco Medical Center ama daweynta xarunta daweynta caafimaad ee Burco ee iyadu deeqdaasi qaybinaysay, Dr. Axmed Xaaji Xasan Cawad, ayaa waxa uu ka sheegay goobihii uu deeqdaasi ka bixinayay in deeqdan oo ka soo ururiyeen dadweynaha iyo dowladda Jarmalka ayaa waxa uu sheegay inay loogu talagalay sidii taageero loogu geysan lahaa dadka dabaalaysan ee reer guuraaga ah, kuwaasi oo ay abaaruhu saameyn kaga yeesheen xoolahooda. Dr. Axmed Xaaji Xasan ayaa waxaa kaloo xusay inay dareenka lagu keenay deeqdaasi ay ka dhalatay buuri isxilqaan iyo weliba dareen naxsin oo la doonayo in loogu gargaaro dadka tabaalaysan ee gobolka Togdheer.
Dadkan maalinka maanta deeqadan u soo gudbiyey ee waddankeenna waa dad shicibka Jarmalka oo maalinka maanta dhibaatooyinka ka dhacay dee waddanka oo dhan la socday, abaarihii ka dhacay, dad fara badan oo maalinkan maanta maanto iyo waxa kastaba leh inay waddanka ku tabcaansan yihiin ogaa. Marka ururka iyagoo la yidhaaho Medical Center Soomaali, oo ururkan dee maandheeya dhisay, ayaanu waxaanu warda dadkii waxba loo qaban karaa xagga cuntada, dhibaataga waddankii ka jirta. Marka way isu tageenoo waxay soo ururiyeen wixii ay maalinkan maanta arday inoo heleen.
Sidoo kalena guddoomiyaha degmada Beledhiiga Cali Faarax ayaa isaguna soo dhoweeyey deeqdaasi maruu ka hadlayay maanta goobo ka mida goobaha deeqdaasi lagu qaybinayay, kuna tilmaamay mid baahi badan ka daboolaysa shacbiga la siiyey, iyadoo qoyskiiba la siiyey deeqdaasi 25 kiilo oo bariisa iyo 4 litir oo saliida oo loogu talagalay inay ku noolaadaan muddo bila. Sidoo kalena maamulada degmooyinka Dhoqosha iyo Warcibraan ayaa iyaguna deeqdaasi ku tilmaamay mid saamayn ku yeelanaysa dadka noloshooda, gaar ahaana dadka reer guuraaga ah oo ay sheegeen inay noloshoodu xilligaasi ay adag tahay, islamarkaana aanay jirin bayla xoolo ku filan oo dadka intooda badan ay haystaan. Geesta kalena deeqdan oo noqonaysa midii ugu horraysay ee gaadha deegaanadaasi tan iyo xilliyadan dambe ayaa waxaa lagu wareejiyey duqayda deegaanadaasi, kuwaasi oo iyaguna gaadhsiin doona dadka saboolka ah ee loo qorsheeyey, iyadoo qaar ka mid ah duqaydaasi deegaanadaasi, gaar ahaana kuwa Dhoqosha iyo Balledheeg, ay ammaan weyn u jeediyeen hay'addan keentay deeqdaasi. Abubakar Cumar Aadan oo ka mid ahaa duqaydii deeqdaasi wareejinaysay ee ku lamaanaa xaruntaasi Burco Medical Center ayaa isaguna waxa uu ku ammaanay xaruntaasi caafimaad dadaalka ay u gashay in la helo, in la nooleeyo qoysaskaasi, islamarkaana baahidoodu ay noqoto buuhi mid laga dabooli karo oo ay helaan buuhi muddo bila waxay ku noolaadaan. Dhinaca kalena isla xaruntan caafimaad ee Burco Medical Center ama xarunta daweynta caafimaad ee Burco waxay isla maanta ka dhagax dhigtay gudaha degmada Balledheeg dhismo dugsi hoose dhexe oo la doonaya in lagu kordhiyo dhismaha dugsiga hoose dhexe ee degmada Balledheeg.
Dhagaxdhigga dugsigaasi cusub oo ay kafaalo qaaday xaruntaasi daweynta caafimaadka ee Burco ayaa waxaa loogu talagalay inay noqdaan qaybo cusub ama fasallo cusub oo la doonayo in lagu daro, in lagu ballaadhiyo dugsigii hoose dhexe ee degmada Balledheeg. Isagoo masiilka u sarreeya xaruntaasi daweynta caafimaad, Dhaktar Axmed Xaaji Xasan Cawad, uu ku tilmaamay in ay si weyn ugu kuurgaleen xaaladan dugsigaasi, islamarkaana markay arkeen baahida loo qabo ama tirada ardada ee ku sugan dugsigaasi Balledheeg, ay go'aansadeen inay ugu deeqaan sidii ay ugu dari lahaayeen qaybo cusub oo fasalo. Deeqahana la gaadhsiinaya deegaanadan gobolka Togdheer, gaar ahaan tuulooyinkaasi, ayaa waxa ay saameyn weyn ku noolan yeelan doonaan nolosha dadka reer guuraaga, iyadoo inta badan.
Tababar u socday 60 umuluso dhaqameed ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Berbera. War arrintaas ku saabsanna waxaa noo soo diray Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa maanta tababar dhowr maalmood u soconayay qaar ka mid a umulisooyinka gobolka Saaxil, gaar ahaana 60 hooyooyin oo ka tirsan hooyooyinka gobolka Saaxil, iyagoo yaqaanay farsamada umuliso dhaqameedka, islamarkaasina haweenka u isticmaali jiray. Tababarkan oo lagu qaadanayay sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta haweenkaasi, islamarkaana ay hooyooyinkaasi ay uga caawin lahaayeen hooyooyinka iyagoo ay ka umuliyaan sidii ay u geyn lahaayeen goobaha caafimaadka, islamarkaasina ay wada shaqayn iyo xidhiir ay la yeelan lahaayeen wasaaradda caafimaadka iyo halka ugu dhow goob caafimaad. Waxaana tababarkan oo ay soo qabanqaabiyeen wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo hay-adda ka shaqeysa dhinaca caafimaadka gobolka Saaxil ee magaceeda marka lasoo gaabiyo la yidhaahdo HBA. Munaasabadii lagu soo gabagabeynayay tababarkaasi ayaa halkaasi waxaa hadal ka soo jeediyey, islamarkaasina soo gabagabeeyey suduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Bashiir Diriya Jaamac. Waxaana uu ka warramay tababarkan iyo ahmiyadda uu u leeyahay hooyooyinkaasi lagu soo tababaray sidii ay uga caawin lahaayeen iyagu hooyooyinka markaasi doonaya meel ay ku umulaan, sidii ay u geyn lahaayeen goobaha caafimaad, islamarkaasina ay ugu gargaari lahaayeen, balse ay hooyooyinkaasi ay uga waantoobi lahaayeen dhaqamadii hore ee umuliso dhaqameedkii, islamarkaasina dhigbaxa iyo dhibaatada faraha badan ay ku iman jireen hooyooyinka iyagu markaasi ku umulaya meelaha aan lahayn goobo caafimaad ee ay hooyooyinkaasi yaqaana umuliso dhaqameedku oo ay hore uga umulin jireen.
Ay idinka sharaf iyo sumcad bay idin tahay inaad kor u qaadaan caafimaadka oo kala qayb qaadataan qaybtiinna, taasoo muujinaysa maadaama aad isku soo xidhaysaan hooyo uurla ama hooyo dhibaataysan, xanaano ku soo xidhaysaan, waxa aad samayseen xidhiirkii ugu muhiimsanaa ee ahaa in hooyo ay meel ku dayacanto in laga hortago. Waxaan filayaa in culays idinka dhacay, waxaanan filayaa oo laydigu mahad celinayaa 100% in muddada aad usoo dhawar adeegayseen aad tihiin dad la aqoonsan yahay lana dareysan yahay muhiimadda ay leeyihiin.
Gabagabada tababarkaasi ayaa sidoo kalena waxaa hadalla ka soo jeediyey madaxa caafimaadka asaasiga ah ee gobolka Saaxil, Cismaan Ibraahim Xayd, oo isaguna ka warramay tababarkan iyo sida uu faa'iidada ugu leeyahay hooyooyinka iyagu u baahan goobo ay ku umulaan amaba goobo caafimaad, taasoo uu sheegay in hooyooyinka ay hore dhibaatooyin badan ay ula kulmi jireen, balse tababarkani ay ka dambeysay sidii hooyooyinkaasi ay u heli lahaayeen goobo caafimaad. Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi hadalla ka soo jeediyey xubno ka socday hay-adda ka shaqeysa caafimaadka gobolka Saaxil ee HBA oo sheegay tababarkan iyo sababta ay usoo qabanqaabiyeen iyo weliba faa'iidada ka dambeysay in tababarkaasi laysugu yeedho haweenkan iyagu yaqaana farsamada umuliso dhaqameedka, isla markaasina hore uga soo umuliyey hooyooyin badanin, iyagoo sheegay in tababarkani uu wax badan ka dabooli doono hooyooyinka iyagoo meelaha fog ku umula ee aan u dhoweyn goobo caafimaad, islamarkaasina ay usoo gargaari doonaan haweenkaasi iyagu hore u yaqaanay umuliso dhaqameedka, kana dabooli doonaan baahiyaha kala duwan si looga hortago hooyada banaanada ku dhiigbaxaysa, islamarkaasina ay dhibaatooyinka la soo wajahayaan. Waxaana ay sheegeen inuu tababarkan ay midiisu ahayd daryeelka iyo kor u qaadista umulisooyinka iyo hooyooyinka. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Urur siyaasadeedka Nasiya ayaa munaasabad martiqaada ugu sameeyey hoteelka Xaraf qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Hargeysa.
Munaasabadan casho sharafta ee loo sameeyey in ka badan 200 oo ka mid a dhalinyarada ku dhaqan caasimadda Hargeysa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Nasiye iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda ururkaasi. Ugu horeyna guddoomiyaha urur siyaasadeedka Nasiye, Axmed Maxamuud Cumar, oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa ka warramay kaalinta dhalinyaradu kaga jirto horumarka dalka. Sidoo kalena waxa uu faahfaahin ka bixiyey kaalinta dhalinyaradu ka qaadan karto tartanka doorashooyinka.
Inagu soo aadeen. Waxaanu tilmaamay in dhallinyarada Somaliland wakhtigan fursad fiican u haystaan inay ka qayb gasho doorashooyinka, maadaama oo xeerka doorashooyinka lagu caddeeyey in 25 jir dhallinyarada da-doodu ay ka weyn tahay ka qayb qaadan karaan tartanada doorashooyinka golayaasha deegaanka. Gudoomiyaha ururka Nasiye Axmed Maxamed Cumar waxa uu ka waramay qorshayaasha iyo himilooyinka ururkoodu higsanayo. Waxaa kale oo munaasabadaasi hadalla ka jeediya xubno ka mid a hoggaanka ururka, kuwaasi oo dhallinyarada ku booriyey inay taageeradooda iyo tamartoodaba ku biriyaan ururka Nasiye, ayaa iyaguna uga mahad celiyey casuumadaasi sharafta ee loo sameeyey, waxaana ay tilmaameen in ay ku dadaali doonaan taageerada ururka.
Ururka haweenka ee Salwa ayaa xafiis cusub ka furtay magaalada Ceerigaaba ee gobolka Sanaag. War arrintaas ku saabsanna waxaa noo soo diray Maxamed Maxamuud Saraaf.
Munaasabad ballaadhan oo lagu maamuusayay furitaanka xafiiska ururka samafalka haweenweynaha Somaliland ee Salwa ayaa lagu qabtay xarunta xafiiskaasi ee magaalada Ceergabo. Munaasabadaas si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka degmada, boqorro, salaadiin, ururada dhallinyarada, haween iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadashay wakiilka ururkan u qaabilsan gobolka Sanaag, Marwo Canab Axmed Xasan, oo faahfaahin ka bixisay ujeedooyinka ururkan loo aasaasay iyo howlaha uu qaban doono, oo ay xustay inuu ka qayb qaadan doono arrimaha horumarinta gobolka ee dhinaca waxbarashada, nabadgelyada, caafimaadka iyo horumarinta haweenkaba. Waxaanay xustay in ururkan laga aasaasay waddanka UK oo ay ku bohobeen haweenweynaha Somaliland, xafiisyo iyo xarumana uu ka furtay dhammaanba gobolada Somaliland. Xogayaha maamulka fulinta degmada Ceerigaabo, Axmed Yuusuf Maxamed, oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay, ayaa isaguna ku dheeraaday ahmiyadda xafiiskani u leeyahay horumarinta gobolka iyo haweenkaba, isagoo intaasna raaciyey in maamul ahaan ay xafiiskan soo dhoweynayaan lana shaqayn doonaan. Boqor Maxamed Boqor Axmed iyo Suldaan Ismaaciil Nuur Wacays oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa iyaguna ku nuxnuxsaday doorka haweenku ay ka qaataan horumarinta bulshada iyo nabadda, waxaanay ku boorariyeen ururka Salwe inay mudnaanta siiyaan arrimaha nabadgelyada, maadaama furaha horumarintu uu yahay nabadda. Waxaanay salaadiintu dhinacooda ballan qaadeen inay ururkan la shaqayn doonaan. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay xubno aad u tiro badan oo isugu jira dhallinyaro iyo haween, oo dhammaantoodba halkaasi ka soo jeediyay hadallo isugu jira bogaadin, talooyin iyo dardaaran ku wajahan sidii ururkani u hana qaadi lahaa. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Wararka kale aan idin haynana waxaa ka mid a
Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Toodi oo ka mid a madax dhaqameedyada gobolka Awdal ayaa booqday jaamacadaha magaalada Boorama. Ugaaska oo ay wehelinayeen madax dhaqameedyo, xildhibaano ka tirsan golayaasha qaranka iyo aqoon-yahano kale, waxa ay booqdeen jaamacadaha Eelo iyo Camuudba, iyadoo ugaasku uu booqashadiisa ka bilaabay jaamacadda Camuud ayaa waxa uu booqashadan dambe ku soo maray jaamacadda Eelo. Waxa uu sheegay ugaasku ujeeddada kormeerkiisu inay la xidhiidhay dhiirigelinta ardayda iyo ogaanshaha xaaladahooda waxbarasho iyo duruufaha ku xeeran. Ugaaska iyo wafdiga la socdayba waxaa si diiran u soo dhoweeyey maamulka iyo ardayda jaamacadda Eelo. Gudoomiye ku-xigeenka jaamacaddaasi Eelo ayaa warbixin dheer oo ku qotonta waayihii jaamacaddaasi ay soo martay iyo xaaladaha waxbarasho ee ay bixiso kaga xog warramay, isagoo sheegay in jaamacaddu ay habeen iyo maalinba shaqayso oo ay howlo baaxadlena qabato, arday tira badan in ay wax ka bartaan, iyadoo bixisa aqoonta kuliyado kala duwan oo baahi weyna loo qabay. Waxaa xusay inay ka howlgalaan aqoon-yahano dalka u dhashay iyo kuwo ajnabi ahba, islamarkaana sanadkan ay ka qalin jabiyeen horumadii u horreysay oo iyagu ay ka mid ahaayeen injineero dalka u soo baxay iyo kuliyado kale oo iyaguna wax ku oola oo ardaydu ay ka qalin jabiyeen. Gudoomiye ku-xigeenku waxa uu soo dhoweeyey ugaaska iyo xubnaha wafdiga ee la soconayey. Gabagabadiina Ugaas Cabdirashiid Ugaas Roble Ugaas Doodi ayaa halkaasi waxa uu duco dheer uga soo jeediyey ardayda iyo maamulka jaamacadda Eelo, isaga oo xusay in jaamacadaha ka bilaabmay magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama oo ay hooyo u tahay jaamacadda Camuud ay noqdeen kuwo soo jiitay waddamada deriska oo ay kaga daydeen inay jaamacada dalalkaasi yeeshaan sida Jabuuti, Jigjiga oo kilka shanaad Etoobiya iyo meelo kaleba. Waxaa xusay isbeddelka waxbarashada ee waqtiyadan ay ardaydu wax ku baranayaan iyo waayihii hore ee isaga qudhooda uu wax soo bartay iyo weliba sida horumarka weyn loo sameeyey. Waxaanu ammaanay aqoon-yahanada ka howlgala jaamacadaha, isagoo ardaydana ku dardaaray inay ilaashadaan nabadgelyadooda iyo horumarkooda oo lagu helay aqoonta intaa leeg inay dalkooda hooyo ku qaataan. Hore ayuu Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble iyo madax kale oo wehelinaysaaba waxay u booqdeen jaamacadda Camuud, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen maamulka iyo ardayda wax ka barta jaamacadaasi oo warbixin dheer ay ka qaateen mas-uuliyiinta, islamarkaana ay ugu duceeyeen ardaydu in ay nasiib wanaagsan waxbarashadooda ku dhammaystaan.
Wararka dalka gudihiisaan idinka haynana waxaa ka mid a
Urur siyaasadeedka Ummadda oo ah urur siyaasi oo dhowaan lagaga dhawaaqay caasimadda Somaliland ee Hargeysa Ayaa xaflad daba socotay tii ku dhawaaqista ururkaasi waxaa lagu qabtay hoteelka Kaah ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan oo ahayd mid si fiican loo soo agaasimay ayaa waxaa urur siyaasadeedkan ugu talagalay dhallinyarada Somaliland meel kastoo ay caalamka ka joogaan. Ugu hore waxaa madashaasi ka hadlay guddoomiyaha dhallinyarada ee urur siyaasadeedkani Iide Muuse Maxamed iyo weliba Cabdifataax Maxamed Cabdi, waxaanay ku dheeraadeen kaalinta ay dhallinyarada ay ka qaadan karaan horumarinta dalka, kuwaasoo ku sifeeya dhallinyarada Somaliland xoogga dalu ku faano. Injineer Cabdirashiid Maxamuud Cali iyo Abwaan Baarleex ayaa iyaguna ka hadlay sidii dhallinyarada Somaliland loogu dari lahaa saaxadda siyaasadda kana qayb qaadan lahaayeen. Guddoomiyaha urur siyaasadeedkan Ummadda Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo gabagabadii xafladaasi ka hadlay ayaa si qoto dheer uga waramay ajandayaasha ururkan iyo qorshayaasha u dejisan ee uu higsanayo mustaqbalka dhow. Guddoomiyaha ururkan Doctor Maxamed Cabdi Gaboose waxa uu dhallinyarada u soo jeediyey in ay ururkan ka dhex muuqan doonaan, si uu bulshadana ku gubaabiyey in ay taageero buuxda ay siiyaan urur siyaasadeedkan lagu magacaabo Ummadda.
Daawadeel, intaasi waxay nooga eeg warkii tan iyo intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.